Meel walba dirbi walba madaxa kusoo garaacay ilaa amarkiisina subxaana caza wajal. War ninkaa maxaan daba dhigay ilaa amarkiisa aniga.
Waa naga hari laayahay.
Wallahi billahi tala ilaa amarkiisa aniga bismillah dhulkaan ilaah ku sallad. War madaxweyne tahay qabiil iskhilaaf Soomaali isku keen. War aniga hal ceel laba ceel anaga badan macallin 40 milyan 60 milyan 50 milyan aan fadhi.
Muxuuna daba jooga?
Wallahi macallin waay wax dhib wallahi war harsa waayna ilaa amarkiisa waayna ilaa amarkiisa. Soomaalina waa isku diri laba laba isku diri meel badbaadi male qabiiladiis ma badbaadin. Warna ilaa war dhimanaya mooga miyaa 2 mitir la isgelinayaa ilaa waa kuurayay waa xisaabaa dambayso. War adduunka waa 60 sano waaye intaasoo kunoo 40,000 oo alsaan loo taagnaanaya waxaas ma ogi miyaa ilaa amarkiisa ninkaan.
Isaga mar hore u dhintayba meeshuu tegi lahaana way u astaysan tahay.
Wallahi rasuulka calayhi salaatu wasalaam macallina waxaas dhahay yaan arkin uu dhahay idinkoo neef geel ah tunkuwada oo dembi ah. War neef geel hataa waa dhaaf ninkaan fahant.
Neefgeela.
Macallin aad aad ku salaam wallahi shucuurtii aad aad ku axsan tahay. Hadda waxay weydiinaysa waa kasmaad.
Aad iyo aad buu umahadsanyay walaalkaa isaga. Ninkaan muxuu nooga hari laayahay, muxuu noo daba joogaa? Wallaahi bilaahi su-aal waay. Walaal Soomaaliya joogaana soo wacay. Waxaan rabaa inaan jaanis siiyo stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation walaalaha kala duwan. Qof walbo ina soo wacay jaanis baan siin doona. Wallahi arrintu way culus tahay nimayo, saad umalaysaan ma ahan, laakiin anigu waxaan ku qoslayaa macnihii kaartada la istusay riwaayadda, macnihii xaalkeeda sida uu yahay iyo ma arkayse sida dadka ay u daaman yihiin ama ay iska hurdaayaan, ma arkayse macnihii iyo casharada aan bixinayno, macnihii dhibka aan ka maranayn. Marka loo duceeyo horta macalinka lugeeya keliya ma ahan, dad badan oo qarsoon oo waxaa jira dal iyo dibad jooga sirdoonno ah oo ma arkayse macnihii caddaan iyo madowba leh oo warbixinadan soo gudbiya. Annaga marka waxaan nahay dadka idinla wadaaga, laakiin ogaada barnaamijkan dad baa ka shaqeeya oo ma arkayse macnihii ummadda Soomaaliyeed waxaan ay ka faa'iidaysanayso siraha soo dhifanaya xafiisyada ku jira. Waa laysku dilaa, khatar baa laga maraa. Marka midaasi ogaada. Walaal baa qad ku jira, Maxamuud Faarax, soo dhow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa adiga Macali Aadan, madaalaha ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan saxaafadda SMC iyo inta samaha jecel baan salaamayaa. Haddaan horay u galo mawduuca laga hadlayey, taariikhda intaan noolaa maanan arag nin 9 jirahoo laleeyahay hooyadii iyo aabbihii buu garan la'yahay iyo reerkoodii. Maamadu waxay leedahay laba sifo ayay leedahay: sifadii Ummi Muusa calayhima salaatu wasalaam iyo sifadii Nebiyullaahi Yacquub bay leedahay. Suuratu Daah iyo Suuratulqasas iyo Suuratu Yuusuf ayay ina xusuusinaysaa qisadan maamadan, sidii uu Ilaahay inoogaga qisooday axsana alqasas, sida sideedii weeye. Waa nin qurux badan, waa nin qaxooti iyo tahriib iyo wax walba maray, maantana derajadii ugu sarraysay buu joogaa oo wiil Soomaaliyeed uu joogo. Nebi Yuusuf Ilaahay waxa uu xila uga dhigay Suleekha, isna Suleekhadii buu qabaa. Nabi Muusena Ilaahay wuxuu uga dhigay maxay ahayday gabadhii ina Shucayb ahayd.
Aad iyo
Labadaa gabdhoodii waxay ahaayeen awlaaddii Isxaaq bay ahaayeen. Gabadhanina waa awlaaddii Isxaaq, isaguna dee waxaad moodaa inuu yahay awlaadu Ismaaciil inuu yahay baad moodaa. Marka waxaan leeyahay wiilka haddii uu codkayga maqlayo, maxaa isku toosiyey baa la yidhi, wiilka iyo waranka maxaa isku toosiyey, wedka iyo weedha maxaa kulmiyey? Khasaarihii ugu badnaa koonfurta Soomaaliya ayuu ku dhacay 1991kii. Qowmiyadda Mayland ayaa xasuuq iyo wax walba u badisay. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Meelna wuxuu ka saaweeyaa sifadii Zayd binu Xaarisa.
Xubbi rasuulillaahi wabna xibbihi. Waxaabad moodaaba duufaantii Al-Aqsa intay dhacday intii ka dambeysay in uu aayadaha Qur-aanka iyo suwarka Qur-aanku ay degayaan baad moodaa. Cibraa inoogu sugan. Maamaduna waxay ku jirtaa inamaa ashku bathii wa xusnii ilallaahi maa laa taclamuun bay taagan tahay. Fa sabrun jamiilun wallaahu lmustacaan calaa maa tasifuun. Yacni waxa weeyaan waa qiso cibrab u baahan. Haddana dee social mediayihii baa lagu jilayaa, balse waxay ahayd faruduuhu ilallaahi iyo warasuul in loola no.
Aad iyo aad. Telefoonka waxyar nadka u dhow, Maxamuud Faaraxow, qadkaa kaaga go-ay, I don't know cilada.
Way dhici jirtay tan oo kale. Cumar bin Khadaab baa iyo arrintan oo xog ah.
Maxamuud Faaraxow, qadkaa kaaga go-aya, nadka u dhow waxyar adoo raalli ah. Ku soco biidn illaahi baari.
Waan u dhowahay, waan u dhowahay. Taas intaasaan ka leehay. Maamada waxaan leeyahay fa sabrun jamiilun wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuun, inamaa ashku bathii wa xusnii ila Allahi waclamu min Allahi maa laa taclamuun. Kuwii dee jabhadaha ahaa ee dhibaatada dadka ku hayay ayaa arrintan baday, oo waxa weeyaan bal sawalat lakum anfusakum, amar bay naftooda u qurxisay. Dhibaatadu waa dhibaatadii Ummu Muusa iyo Yacquub iyo Zayd binu Xaarisa baad moodaa. Taas intaa haddaan kaga gudbo, jiliinka iyo dhagarta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaan usoo laabto, Ikraan baa la dilayey, Ikraan baa la dilayey, filinkii Commando jilitaankiisii bay ahayd. Irirismka saddexagalkiihina waxa weeyaan waa naata camal. Wuxuu jilayaa siyaasadii takhaahushay ee madaxdii Carabta lagu dhaqi jiray, waxaana saaxiib la ah Museveni iyo Asayaas iyo Cabdilfataax Alsiisi iyo Imaaraat iyo reer Malik Salmaan. Yacni waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed dee waxay ku jirtaa Nabiyullaahi, waxay ku jirtaa Amiirulmu'miniin Cuthmaan binu Cafaan markii lagu soo duulay ee la go'doomiyey, saxaabadii oo taagan ayay waxba ka odhan weyday ilaa ay ka dilaan. Xasan marka ummaddaa u sixran ee lo'dii la gowrgowrici jiray ee waddooyinka Xamar lagu gowrgowracayay waxay ahayd sixirkii Yuhuudda. Xasan arrintan hadda waaranti baan jilayaadana, waaranti baan jarayaana, waa ciidamadii UNITA markii ay Caydiid waarantiga u jareen. Ciidamadanuu Raaskamboni hadda geeyeyna waa ciidamadii shir oo kale ofshaale Maraykanku Black Hawk Down uu ku daadinayey camal. Yacni waxa weeyaan waxaabad moodaaba actaradii toddobaatameeyadii iyo James Bondkii Ingiriiska iyo waa wax jiliinahoo noocaasa iyo wax Netanyahu oo kalea. Midda kale, Ukraine mid baa loo dhiibay oo wuu baabi'iyey, Israa'iilna Netanyahu baa baabi'iyey, Xasanna Netanyahugii Soomaaliya weeyaan. Markuu hadda ku fashilmay arrintii iyo Xamse Marxuunna u soo diray Kenya, isna caruushuu u cararay. Kolley caawa iyo habeen dambena ama Uganda ama Eritrea ama Jabuuti buu aadayaa. 72dii saacba filim buu jilayaa. Away Axmed baa lasoo qabanti, away wiilkii yaraa ee aan adeerka u ahaa ee meesha la geeyey. Waxaan cod dheer ku jeedinayaa Taliya Fanaxow, haddaad i maqlayso, sidan oo kale ayuu 90gii Axmed Cumar Jees markuu Bakool ka soo dagaal galay SBMT iyo Cabdicasiis Korajan uga yeedhay ee Hargeysa. Corneyl baan kaa dhigi buu yidhi, taliyaha qaybta ee lixdamaadna waan kuu dhiibayaa. Wuxuu yidhi Corneyl Cabdicasiis Korajan, war haddaan shalay reer abtigay waqooyi ku waxaynay ku celownay, dee aabbahay Cabdikariin iyo adeerkay Indhabiraali iyo Cumar Jeesna Curuubi iyo Jubbo fadhin maayaan, anigii iyo Axmedna halkaa ku dagaalami mayno. 30 oday oo beesha reerow Quduba intuu u yeedhay ayaa wuxuu ku yidhi, Cabdicasiis wuxuu diiday xilkii dowladdu u magacowday ee ordayga u taga. 30 oday baa u yimid Korajan 90gii, waxay ku yidhaahdeen hawshan qabo, madaxweynaha yeel. Wuxuu ku yidhi, aabbo, adig iyo Cumar Jeesna ma curuubaad kafaneeraha wada cabbaysaan?
Anigiiyo Axmedna Babakool baan ku dagaalamaynaa. Dhagax Buur iyo Jigjigiyo Qabridahar iyo Wardheer iyo dhulka Aw iyo Ogaadeen iyo Absama wada degan yihiin buu aqalba aqal gubayaa. Waata kornaylnimadii uu Siyaad Barre isiiyey ee u geeya buu yidhi. Waxaan leeyahay dowladdani waa dowladdii Abtilays. Waxay Soomaali wada og tahay Rooble inuu dilay abtigii Abwaan Bedel. Waxaynu wada ognahay Xasan inuu 2022 iyo 23 inuu geed kasta u fuulay inuu Xawaadlo oo reer abtigii gam ka dhigo. Maantana kan yareen anigu adeerka u ahay buu u diray Axmed Madoobe oo abtigiisa.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan laba kasta wuu isku diraya, Xudur iyo Bakool.
Aad iyo aad. Waxaan rajaynayaa Maxamuud Faarax qadka ayaa ka xumaaday. Maxamuud, mana maqlaysaa?